Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo falaqeynta oo Booldoorka. Asxaabta, subscribe noo dhaha, like noo saara, Facebookena cusub xataa follow noo dhaha, noona share gareeya asxaabta intii sporta taageerto. Waana mahadsantiina. Waxaa ila falaqeynaya dam hay Booldoorka iga waranahay ciyaarihii oo isku falaqeynta oo ka waran oo qaabka Booldoorka u dhacay iyo micnaha qaabka wax loo maareeyay iyo Lewandowski iyo Messi iyo kooxda Chelsea ku guuleysatay iyo goalkeeperka Talyaaniga iyo iga waran wax iga sii war iga siiba.
Inta badan sidii la filayay u dhaceen horta, ma dhihi karno wax xun baa kasoo baxay, laakiin sidii la filayay u dhaceen. Dabcan waana wada qalmay nimanka ku guuleystay. Natiijada koobaad oo kale haddaan soo qaadano, the best player, Ballon d'Or winner Lionel Messi, nin u qalmay ayuu ahaa, waana filaya inuu shaqsi ahaanteedii inuu ku guuleysan karo marka loo fiiriyo ciyaartoydii la tartamaysay.
Marka loo fiiriyo Lewandowski iyo Messi, micnaha raggaad labada nimoo tartamaysa marka la fiirsho ayagay ahayne, micnaha sanadkan waxqabadkiisa ma lagu qiimeeyey mase micnaha greatest players ahaana lagu qiimeeyey? Micnaha markaad qaab ahaan aad fiiriso qaabkay wax u qiimeeyeen qoladan Faransiiska oo baash baxsho, Ballon d'Orka baxsho, sabab maxaa loo micnayn karaa? Bal noo sheeg.
Horta Faransiisku waa aasaasayaasha abaalmarinta Ballon d'Or ee ma ahan nimanku sida straightka u baxsho ee wuxuu waa wax ay qiimeeyaan footballerska, analysiska, journalist sportska iyo kabtaniyaasha, macalimiinta. Marka dabcan sidii ula muuqatay oo qof walba ula muuqatay ayuu codeeyey. Wuxuu dhahay Robert Lewandowski inaba cadaalad daraa lagu sameyn, ciyaaryahan great player uu ahaa, laakiin Messi uga qalmaysaan dhahayo, macnaha wax badan uu qabtay uma jeedin Robert Lewandowski fikriga ahaanteeda.
62 gool sanadkaa dhashay, macnaha waxa qabad meen oo iyo horyaalka uu qaaday Jarmalka iyo koobka kale oo Jarmalka laga ciyaaro u qaaday iyo 62 gool macnaha.
Goolashaasi goolo natiijo darro ku dhamaaday ayay ahaayeen, kama fiirinayno goolo uu dhaliyey, laakiin Messi inta uu qabtay Lewandowski ma qaban. Macnaha haddii xitaa lacala ay dhici lahayd, booska labaad waa ka saari lahaa Robert Lewandowski oo Jorginho ayaan siin lahaa. Marka Jorginho iyo Messi xitaa tartamaan ayaan dhihi lahaa. Lewandowski waxa uu qarankiisa u qabto ma jeedo. Bayern Munich waxa uu lala wada qabto qabtay waa wixii Barcelona iyo Chelsea iyo kooxaha lamid ay qaban jireen. Marka macnaha ma dhihi karno wax oo u qaasaha jiray oo u qabto.
Okay, marka hadda Lewandowski aan barbar dhigno Cristiano Ronaldo, Ballon d'Orka ugu dambeeyay 64 gool oo dhashay oo sanadkaas uu ku qaaday Champions League ma uu qaadan, koob weynna ma uusan qaadan, laakiin qarankiisa usoo saaray World Cup. Hadda ma la dhihi karaa macnaha maxaa hadda uu ku waayay, macnaha qaabka uu ku waayay ama qaabka wax u qiimeeyeen, macnaha Messi ahaan xamaasad ahaan iyo macnaha greatest players oo ahaan u qiimeeyeen aad is dhihi kartaa mase waxaa la dhihi karaa?
Lewandowski wax uu qabto ma jeedo, waa qarankiisa World Cup uu soo saari waayay. Intaasaan uga baxaya barnaamijka, waan mahadsantahay.
Waa mahadsantiin, noola share garay asxaabta kulligii, waa mahadsantiin. Tanaan.